Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxa ay weli ka taagan tahay xaalad cakiran magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale shacabkii cariisnaa ee halkaasi banaanbaxyada ku dhigayay ayaa maanta halkaasi waxa ay ku gubayaan calankii maamulka Somaliland, iyadoona halkaasi laga taagay calanka maamulka Awdal State. Wararkii ugu dambeeyey xiisadii oo sii laba qaraxday, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo madani ah oo hubka qaatay oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolkaasi Awdal ayaan sidoo kale muuqaalkaani idinkula wadaagi doonaa. Balse intaan u gudubgelin xogtaasi oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube channelka subscribe aad saarataan, muuqaalkana siina share garaysaan. Hagaag, waxa ay weli xaalad cakirad ka taagan tahay gudaha magaalada Boorame, iyadoo shalay ilaa iyo maanta halkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, kadib markii halkaasi maamulkaasi ay kaga dhawaaqeen in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhiga Saylac. Shacabkii ayaana ka carooday go-aanka ka soo baxay maamulka Somaliland, waxaana halkaasi ka bilowday banaanbax xoogan oo ay dhigayeen dadka shacabka, waxaana ku soo baxay ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo shalay ilaa iyo maantadanba rasaas noonool u adeegsanaya dadka shacabka ee halkaasi banaanbaxyada ku dhiganaya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in shacabkii caraysnaa ay maanta halkaasi ku gubeen calankii maamulka Somaliland, iyagoona halkaasi ka taagay calanka maamulka Awdal State. Halkaasi waxaa looga dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay maamulka Awdal State, iyadoona guud ahaan gobolkaasi Awdal ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay buugga Xeer Ciise, iyagoo shacabka halkaasi ku dhaqan maanta ay dhigayaan banaanbax xoogan, ilaa iyo shalayna halkaasi xiisada ka taagan ay tahay mid allow sahla. Waxaa ka dhashay xiisadahaasi shalay ilaa iyo maanta halkaasi ka taagan dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ay sababeen rasaasta ay ciidanka Somaliland u adeegsanayaan dadka shacabka ay halkaasi banaanbaxa ku dhigaya. Waxaana xusid mudan in isbitaalada ku yaala halkaasi ay buuxdhaafiyeen meedadka iyo sidoo kale dhaawacyadu ay waxyeelada kasoo gaartay rasaasta maanta halkaasi ka socota. Sidoo kalena dhaawacyo ayaa jira shalay isbitaalada la geeyey. Waxayna sidoo kale xogta ay tibaaxaysaa in uu jiro khasaare xoogan. Dhimashada ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 40 ruux, halka dhaawaca uu kor usii dhaafayo ilaa iyo 70 ruux. Maamulka Somaliland waa ay ku fashilmeen in shacabkaasi ay dejiyaan, waxayna ciidankoodu ay rasaas u adeegsanayaan dadka shacabka ah, iyadoona ay xusid mudan tahay in wiil shalay halkaasi ka taagay calanka maamulka Awdal State ciidanka Somaliland ay toogteen, xiisaduna ay sii laba qarxday xalay ilaa iyo saakana halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaceysa dadka shacabka iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale maamulka ayaa weli halkaasi ciidamo kusoo daabulaya, waxayna laga cabsi qabaa in xiisaddu ay sii laba kacleyso, iyadoona maalintii saddexaad ay xiisaddu halkaasi ka taagan tahay. Sidaan oo kale gobolka Sool xiisada ayaa sidaan ugu bilowday ilaa heerkii dambena laysla soo gaaray gacanka hadal oo markii dambe maamulka Somaliland lagaga adkaaday qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waxaana hadda mar kale laga cabsi qabaa in maamulka goon isutaagga jecel ee Somaliland mar kale ee halkaasi ku gacan seeraan magaalo kale oo Boorama ah, gaar ahaan gobolkaasi Awdal guud ahaan, iyadoona dadka shacabka ay halkaasi kasoo wada jeeda ay hal dhinac kasoo wada jeesteen, haddana hubka ay qaateen, calankii ay markaasi ay aaminsanaayeen maanta ay gebi ahaanba halkaasi ay ku gubayaan, sida laga dheehan karo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale dhaawacyo ayaa la geenayaa goobaha caafimaadka si xaaladooda halkaasi loogu dabiibo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhankeeda ka hadashay xiisadda halkaasi ka taagan waxay ugu baaqday maamulka Somaliland in xiisadda ay qaboojiyaan, ciidanka halkaasi la keenana dib loogu qaado si xal waara looga gaaro tabashada ay tabanayaan dadka shacabka ah ee reer Awdal. Waxayna xogtu ay tilmaamaysaa in maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro loogu baaqay in si deg deg ah ciidanka halkaasi looga saaro. Horay xildhibaan ka soo jeeda halkaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib oo la hadlay shalay warbaahinta waxa uu ku amray ama ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi in si deg deg ah ciidanka halkaasi looga saaro, Si xiisadda halkaasi loo qaboojiyey, islamarkaana dadka shacabka ah ee cabashadooda si nabad ah ay u muujiyaan. Wixii warar ay kusoo kordhay xiisadda halkaasi ka taagan, wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato, siina share garayso muuqaalka. Mahadsanideen.
Maydkiiyo dhaawicii wuu isgaadhay. Dhaawicii dhiigag baa loo laayahay, dawooyin baa loo laayahay, gurmad baa loo baahan yahay. Waarisa soo habeeya, Ilaahay ka baqa. Bakhaarada baayac mushtarku a soo gurmadaan, a soo gurmadaan. Maxaa la qabanayaa? Maxaa inoo hadhay?
Annagoo dhakhtarka Heegan hogtiisa joogna, uu dhaawiciyo dhimashadaba isgaadhay, oy dawooyin laayihiin, oo maxay haydeenay dhiig joojin loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta Boorame wax bartay inay soo gaadhsiiyaan dawo degdega oo dhiig joojin ah, inay soo gaadhsiiyaan baan walaalayaal u baahannahay. Dadkiinna ha loo kaco, Samaraanow ha loo kaco, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo nin kastoo meel joogaba, dadkiinna u soo kaca. Dhalinyartiinnii way dhammaatay gebigoogiiba, waxaan kudhi way dhiig baxeen, dhiigbax baa loo dhimanayaa. Dhakhtarka Heegan baan saacaddaa ku sugan oon hor taaganahay. Ha la soo gaadho dhalinyartiinna dhiigba.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Saacadda dhakhtarkii Heegan baan hor taagannahay. Gurmad baa loo baahan yahay. Wixii dhakhaatiira ee Camuud ka soo baxay Heegan ha isku soo diyaariyaan.